بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، يسر إخوانكم في منهج أونلاين أن يقدموا لكم هذه المحاضرة والتي هي بعنوان
Aliimaanu billaah, Allah subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo.
للأخ خليف عبد الصمد. والآن نترككم مع المحاضرة.
Alxamdu lilah, naxmaduhu wanastaciinuhu wanastakfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi iddiin. Ama bacd, faina khayra alxadiidi kitaabu allah, وkhayra alhadyi hadyu muxamadi sala allahu calayhi wasalam, washara alumuuri muxdathaatuha, wakula muxdathatin bidca, wakula bidcatin dalaala, wakula dalaalatin fi nnaar. Allah subxaanahu wa tacaala haddii uu idmo, kelimadaydaani waxay ku saabsan tahay wax laga hadlo waxa ugu fiican aasaaska Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa ayay ku saabsan tahay. Kelimadaydaani waxay ku saabsan tahay miftaaxu daari sacaada, hoyga liibaanta furaheeda. Kelimadaani waxay ku saabsan tahay wax laga hadlo, la rumaysto, la ysugu yeero waxa ugu fiican uguna weyn. Arrinkaa isagaa waxa uu yahay aliimaanu billaah, Allah subxaanahu wa tacaala oo la rumeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaah. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, aaminuu rumeeya, billaahi alla rumeeya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: aamana alrasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billaah. Aamana waa rumeeyey, alrasuulu rasuulku, bimaa wixiibuu rumeeyey, unsila la soo dejiyey, ilayhi isaga lagu soo dejiyey rasuulka, min rabbihi xagga rabbigii laga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen. Rasuulka iyo mu'miniinta intuba waxay rumeeyeen wixii rasuulka, waa Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay xaggii looga soo dejiyey, waxyigii rumeeyeen. Kullun dhammaantood aamana waa rumeeyey billaahi alle, ay kullu axadin. Kullun tanwiintaas ciwadun can ilmudaafi ilayhi waay, saas yeen asxaabu luqa. Waxay ka taal oo booskii ay dhacday mudaaf ilayhigii ahaa loo qadarayo kullu axadin, mid kasta, ay kullu axadin mid walba oo min arasuuli rasuulka ah iyo walmu'miniina mu'miniinta ah, aamana waa rumeeyey, billaahi Allah buu rumeeyey. Qof kasta oo mu'mina isagaa laga rabaa inuu Allah rumeeyo. Waxyaabaha layska qaado oo qofku uu qof kale u sameeyo iimaanku ka mid maaha. Qofka iimaanka isagaa laga rabaa. Qof walba waxaa laga rabaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala rumeeyo. Qabriga markuu qofku galo saddex su'aalaa la weydiinaa. Su'aal ka midu waa maxay? Sida xadiidkii Albaraa bini Caazib radia allahu tacala canhu asxaabu sunanka soo saareen saxiixa ah, man rabbuka ayaa ka mid ah su'aalaha. Ay man ilaahuka, yaad caabudaysa? Su-aashaasaa la weydiin. Qof kasta si gooniyaa loo weydiin, isagaa laga rabaa inuu maxay ahayto uu rumeeyo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay in mu'miniinta oo rasuulku u horeeyo ay rumeeyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey. Si gaara Ilaahay wuxuu u xusay arkaanta iimaanka qaar ka mid ah. Arkaanta iimaanka, tiirarka rumaynta, waxa ugu horeeya aliimaanu billaah. Kullun dhammaantood aamana waa rumeeyey, billaahi Allah buu rumeeyey. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu rumeeyo. Nabigeena Moxamed sala allahu caleyh wasalam, xadiidka Abudarin waxaa soo saaray xadiiska Imaam Bukhaari, Imaam Muslim fii saxiixayhim ay ku soo saareen. Waxaan ilabuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisow, Alla kow soo dirayow, ayul acmaali acmaasha midkeebaa afdalu u fadli badan?
Daacaadka iyo acmaasha wanwanaagsan oo Ilaahay loogu dhowaado midkee u fadli badan oo u sharaf badan? Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: aliimaanu billaah waaljihaadu fii sabiilih. Aliimaanu billaah, shaahidku waa kaa. Aliimaanu rumayn la rumeeyo, billaahi Allah la rumeeyo. Marka wax uu qofku la yimaado, camal uu qofku la yimaado adduunkan intuu ku nool yahay, sidiisaba camal uu sameeyo addoonku waxaa ugu fiican oo ugu fadli badan oo ugu sharaf badan oo Alla loogu jecel yahay aliimaanu billaah, Allah inuu rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qofkaan Allah subxaanahu wa tacaala rumayn janno geli maayo. Waxaa alimaamu Muslim raximahu allahu tacaala uu ku soo saaray saxiixiisa min xadiidi Abi Hurayra radia allahu canhu, sidaasoo kale Imaam Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi, Ibnu Maaja way soo saareen. Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu waxa uu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, Allah rasuulkiisa waxa uu yidhi: waaladii nafsii biyadihi, waaladii kii baan ku dhaartay, nafsii nafsadaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtay, hee laa tadkhuluuna aljanna, geli maydiin jannada, xataa tu'minuu, ilaa aad rumaydaan. Waxau rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku dhaartay in aanaan jannada gelayn ilaa aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rumayno, ilaa aan ka rumayno dheh. Rumayn la rumeeyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu xaq leh. Waxa la rumeeyo Allah u mudan subxaanahu wa tacaala. Xadiidu Jibriil, xadiidkii Imaam Muslim uu soo saaray, Cumar bin Alkhadaab radia allahu tacaala uu wariyey, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxaa u yimid malaku Jibriil oo ugu yimid qaab qof bani aadamah, muuqaal bani aadam isagoo leh. Su'aalo weydiiyey. Su'aalaha rasuulkaa sheegay sala allahu caleyh wasalam. Xikmaddu waa maxay? In Jibriil uu baro mu'miniinta diintooda. Su'aalihii rasuulka sala allahu caleyh wasalam weydiiyey waxaa ka mid ah: akhbirnii can aliimaan, iiga warran buu yidhi, ii sheeg iimaanka, ii sheeg rumaynta, ii sheeg. Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxuu u sheegay arkaanta iimaanka, waxyaabaha ay tahay qofku inuu rumeeyo, tiirarka ay ku taagan yihiin waxyaabahaas oo lixa. Tiirka ugu horeeya waxau yidhi: an tu'mina billaah, inaad rumaydo Allah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qofku inuu rumeeyaa waa shayga looga baahan yaha weeyaan. Qofkaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rumaynna waa dhumay. Aayaddii hadda aynu akhrinaynay, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billahi warasuulih waalkitaabi aladii nazla calaa rasuulih waalkitaabi aladii anzala min qabl waman yakfur billaah, qofka ku kufriya Ilaahay oon Allah rumayn, wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi faqad dalla dalaalan baciida. Xaqiiqdii wuxuu dhumay baadi fog, baadidaa kala dhow moogta, baadi fog buu dhumay qofka Ilaahay ku kufriya subxaanahu wa tacaala oon rumayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Almaa'ida wuxuu yidhi: waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Qofka ku kufriya iimaanka, oo shay ay tahay qofku inuu rumeeyo, markuu cilmi u yeeshay kadib qofka ku kufriya oo dafiroo diida, faqad xabita camaluhu, camalkiisu waa bure, waa baaba'ay. Qofka qiyaamada inkira hadduu gaal yahay, qofka shanta salaadood inkira hadduu gaal yahay, qofka Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam nebigii Ilaahay inuu yahay qofka dafira hadduu gaal yahay, maxaad u malaynaya aliimaanu billaahi qofka dafira, qofkaan Allah rumayn ka waran, Alla rumaynta qofka dafira ka waran. Aliimaanu billaah waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aasaaskeeda weeyaan. Markaynu wax yar ka tilmaannay mansilada iyo fadliga aliimaanu billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeya, diinta booska arrinkaas uu ka yaallo, waxaynu u gudbaynaa mafhuumu aliimaani billaah. Ma almuraad biliimaani billaah? Maxaa loola jeedaa Allah in la rumeeyo? Qofku markuu yidhaahdo Allah baan rumaysanahay, Allaan rumaysanahay, maxaa laga wadaa? Maxay tahay inuu rumeeyo? Su-aashan waxaa keenaa dad badan ayaa waxay leeyihiin Allah baan rumaysannahay. Xaqiiqduna waxay tahay wamaa yu'minu akharuhum billaah ilaa wahum mushrikuun. Wamaa yu'minu ma rumeeyo, akharuhum badankood, billaahi Allah ma rumeeyaan, ilaa hadday rumeeyaan walxaal bay rumeeyaan, Hum mushrikuuna, mushrikiin ay yihiin, iyagoo shirki ku lamaaninaya alla rumayntay rumeeyaan dadka badankood. Shirki mar hadduu yimaadana alla rumayntaa la aqbali maayo. Marka dadka intooda badan Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay rumaynta ay Allah rumaysan yihiin inay ku labayaan, ay ku lamaaninayaan oo ay ku dheehayaan inay Ilaahay u shariig yeelaan. Sida aaweed Ilaahay ka aqbali maayo alla rumayntaas. La-in ashrakta layaxbatanna camaluku, Ilahay yidhi haddaad shariig yeesho oo Ilaahay cid kale aad u shariig yeesho la caabuddo, camalkaagu waa buri oo buri, wuu baabi'i. Haddaba waxaa muhiim ah qofka mu'minkaa muhiim u ah rag iyo dumar, qof yar iyo qof weyn, qofka naftiisa janno la raba, naftiisa naar uga baqaya, naftiisa hanuun la doonaya, baadi kaa cabsanaya, waxaa muhiim ah laga maarmaan ah inuu fahmo ma almuraadu biliimaani billaah, Allah oo la rumeeyo maxaa laga wadaa. Sida walaalayaal, qofku inuu xaqa fahmo waa astaan iyo calaamad tusinayda in qofka Ilaahay khayr la rabo. Nabigeena Moxamed sala allahu caleyh wasalam wuxuu laga wariyey xadiidka Mucaawiya radia allahu tacaala canhu, uu ka wariyey Mucaawiya binu Sufyaan radia allahu tacaala canhuma, uu ka wariyey Mucaawiya rasuulka sala allahu caley wasalam. Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Rasuulku wuxuu yihi: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Man qofka yuriid uu doono, bihi qofka uu la doono, allaahu alle khayran wanaag, qofka Ilaahay khayr la rabo, yufaqihhu wuxuu qofkaa fahamsiiya, fi diini diintuu fahamsiiya. Ilaahay qofkuu wanaag la doonaayo, Ilaahay qofkuu fiicne la rabo, diintuu fahamsiiya. Marka inaad diinta Ilaahay fahamto oo faham wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay oo Ilaahay suu rabay ah aada u fahamta, waa nicmo midda ugu weyn waa Ilaahay qofka uu siiyo weyaan. Yaa faham keensanaya ku toosnaan dhaqan la imaanaya weeyaan. Aad iyo aad bay muhiim u tahay qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa fahmo. Ilaahay qolo ahlu kitaabka ka midu wuxuu ku ceebeeyey inay kitaabka ka yaqaaniin uun aqrin. Wa minhum ay wa min ahlilkitaab, ahlu kitaabka waxaa ka mida ummiyuuna, kuwa ummiyiina ka mida, nisbatun ila ummati alummiya, waxaa loo tiiriyey ummadda ummigaa siduu hooyadood ku dhashay oon waxba qorin. Laa yaclamuuna alkitaaba, kitaabka kama yaqaaniin ilaa amaaniya, amaaniya mooyaane, ay ilaa tilaawatan wa qiraa'a, aqrin unbay kitaabka ka yaqaaniin. Waxaa lagu ceebeeyey inaanay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiye ka aqoon waxaan ka hayn aqrin, ma fahmayaan. Waa marka macnihiisa. Tafsiir kalena aayaddu waa leedahay, kaasaa ka mid ah. Haddaba waa muhiim inaynu fahamno maxaa laga wadaa aliimaanu billaah. Allah baan rumaysanahay, maxaa weeye macnaheedu? War Ilaahay rumeey, yaa ayuha aladiina aamanuu aaminuu billaah, alla rumeeya, maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin ahlu cilmigu sida qur'aanka iyo sunnadaba ku sugan, nebiga sala allahu caleyh wasalam sunnadiisa ku sugan, aliimaanu billaah yatadaman halaathata umuur. Rumaynta Allah la rumeeyo saddex arrin ayay kulansan: aliimaanu birububiyati illaahi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa. Waa in Ilaahay loo rumeeyo rabbinimadiisa, oo qofku uu rumeeyo Allah inuu yahay Rabbiga keliya ee xaqa ah. Kow, qofku inuu Ilaahay u rumeeyo ilaahnimadiisa, oo qofku uu rumeeyo Allah inuu yahay ilaaha keliya ee xaqa, Allaha keligii cibaadada mudan, macbuudka xaqa ah, midka xaqa lagu caabudo keligii inuu isaga yahay, ilaahnimada inuu Allah u rumeeyo, wa ilaahukum ilaahun waaxid. Arrinta saddexaad, qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rumeeyo magacyaduu Ilaahay isku magacaabay, sidoo kale uu Ilaahay ku tilmaamo tilmaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku tilmaamay, isku sifeeyey. Rasuulka Muxamed sala allahu caleyh wasalam tilmaamaha uu Allah ku sifeeyey, tilmaamaha alle ee qur'aanka iyo sunnada nebiga sala allahu caleyh wasalam ku sugan, qofku inuu Ilaahay u rumeeyo. Saddexdaa arrin oo kulansan qofkii taxqiijiya huwa almu'minu billaah, qofku Ilaahay rumeeye waayo. Arrintaa aad bay muhiim u tahay. Markaad saddexdaa kulmido oo aad rumaydo, Allah baad rumaysan tahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad saddexdaa mid ka mida aadan rumaynin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumayntiisa xaqa ma haydid. Arrinka koowaad waa maxay?
Inaad Allah u rumaydo inuu yahay rabbiga xaqa. Rabbi maxaa laga wadaa? Ay alkhaaliqu almaaliku almudabbir. Waa inaad Allah u rumaydo inuu yahay Allah wax walba abuuray, wax walba iska leh, wax walba maamula, wax walba Ilaahay baa abuuray. Lahu alkhalqu waalamr, lahu alla unbaa leh alkhalqu uunka abuurka allaaleh, iyo walamr taladana allaaleh, maamulka allaaleh, ay tadbiir. Hal min khaaliqin hayru Allah, mid wax abuuraon Allahayn ma jiraa? Ma jiro waa jawaabta. Allaahu khaaliqu kulli shay, Allaahu alle khaaliqu kulli shay, khabarkii waa wax walba abuurahooda waay, wax walba Allah baa abuuray. Qofkii yidhahda cidaan ilaahayna wax abuurtay, ha weynaadaan ha yaraadaan, Allah subxaanahu wa tacaala ma rumayn. Rumaynta layska rabo. Sidaasoo kale Allah subxaanahu wa tacaala wax walba isagaa abuuray, isagaana leh. Wax walboo jira Ilaahay baa leh. Lahu mulku samaawaati walard, qul man biyadihi malakuutu kulli shay. Yaa gacantiisa lahaanshaha wax walba ay ku jiraan. Lahu mulku samaawaati walard, qul lilaah. Wax walba Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale rabbinimada tawxiidka, rabbinimada rumaynta waxaa hoos imaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u rumaydo wax walba isagaa maamula. Ilaahay shayga inta abuuray cid kale kuma wareejin maamulkeeda, Ilaah baa maamula shayga, isagaana leh. Allahu akbar, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weyni badana. Wax walboo jira Ilaaha abuuray, isagaa iska leh, isagaa maamula oo ku tasarufa. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Fasubxaana aladii biyadihi malakuutu kuli shay wa ilayhi turjacuun. Marka towxiid rububiya waa Rabbi subxaanahu wa tacaala in loo rumeeyo inuu yahay alkhaaliq, Allah wax walba abuuray, almaalik, Allah wax walba leh, almudabbir, Allah wax walba maamula. Towxiid rububiya la yidhaha. Towxiidka labaad waa maxay? Waa towxiid aluluhiya ama towxiid alcibaada ama towxiid alqasdi waaltalab. Waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii la caabudo. Mar haddii Ilaahay uu yahay Allaha ku abuuray ee ku maamula ee ku leh ee ku quudiya, ku nooleeya, ku dila, taladaada dhan leh, amarka isaga leh, keligii ha ahaado midka aad caabuddo. Keliya Ilaahay caabud. Cibaadoo dhan Ilaahay baa leh. Sujuud ha ahaato, rukuuc ha ahaato, soon ha ahaato, salaad ha ahaato, barya ha ahaato, nadar ha ahaato, wax allaale wixii cibaadaa ee Allah subxaanahu wa tacaala uu qur'aankiisa ku sheegay, nebigu sala allahu calayh wasalam sunnada ka sugnaatay uu ku tilmaamay in ay cibaado tahay Ilaahay loogu dhowaado, Ilaah baa leh, keligii ha loogu dhowaado, cid kale ayaan loo leexin. Tusaale ahaan alla keliya u sujuud, cid kale ha u sujuudin. Ilaahnimada markaasaad Ilaah keliya u qirtay, Ilaah keliya caabud. Waa macnaha laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu, alla mooye. Iyaaka nacbudu waa ballanka uu qofka tukanaa uu Ilaahay la galo mar walbuu faatixada aqriyo. Iyaaka allow, adiga oo keliya ayaan nacbudu ku caabudayna. Iyaaka macmuulka lasoo hormariyey, mafcuulun bihigaa lasoo taqdiimiyey liifaadati alxasr. Ilaahu adiga keliyaan ku caabudayna. Qur'aanka dhan intaasaaba Ilahay usoo dejiyeba. Aliflaam raa kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir anlaa tacbuduu ila Allah. Qur'aanka dhan Ilaahay wuxuu u sugay aayaadkiisa u kala dhigdhigay inaanaan caabudin Allah mooye cid kale. Waxaan arrintaa ahayna Ilaahay mabana amrinba. Wamaa umiruu, lama amrin buu yidhi Ilaahay, ilaa liyacbudu Allaha, alle inay caabudaan mooye, mukhlisiina lahu diin, iyagoo Ilaahay u keli yeelaya cibaadadii. Alle keliya la caabudo. Rasuul kastoo Ilaahay soo diro arrintuu la soo diri jiray oo dacwadiisa uu ku bilaabi jiray uu ku dhammay jiray waxay ahayd Ilaah keliya la caabudo. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul, ma aanaan soo dirin hortaa wax rasuul ah, ilaa nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonnaa annahu laa ilaaha ilaa ana facbudu, inaanu jirin ilaah xaq lagu caabudo aniga mooye, i caabuda. Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha amraya inay dadka sidaa gaarsiiyaan.
Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut. Qur-aanka intiisa badan mas'aladaa ilaah keliya la caabudo ka hadla bou Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlaa. Marka Allah keliya in la caabudo, laa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar, ha yeelin Ilaahay la jirki ilaah kale, fataqcuda madmuuman makhduula. Aayadda kale, fatulqaa fii jahannama maluuman madxuuraa. Jahannamo in dalaq lagugu siiyo haddaadan rabin lagugu tuuro laguguna dulleeyo, Ilaahay cid kale hala caabudin. Arrinta saddexaad oo aliimaanu billaah, ilaah la rumeeyo, ay keensanayso in Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyada wanwanaagsana Ilahay isku magacaabay, sida Alraxmaan, Allah, Alraxiim, Alxaliim, Alkariim, Almanaan, Alfataax, Assalaam. Magacyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in Ilaahay lagu magacaabo. Magac walboo Alle uu leeyahay tilmaam buu xambaarsan yahay, sifo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantiisay ka mid tahay in Ilaahay tilmaamihiisa loo rumeeyo. Wallahu calaa kulli shayin qadiir, Ilahay wax walbuu awoodaa. Wallahu bikulli shayin caliim, Ilaahay wax walbuu ogyahay. Ma u jeedaa? Ilaahay subxaanahu wa tacaala caza wajal, Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, Alraxmaan Alle cala alcarshi istawaa, carshigoo ka sara mara, carshigiisa Ilaahay ka koreeya. In Ilaahay loo rumeeyo dhammaan tilmaamo isku tilmaamay. Saddexdaas qaybood oo towxiidka ah, ifraad ullahi tacaala bima yakhtasu bihi min rububiyatihi wa uluuhiyatihi wa asmaa'ihi wa sifaatihi. Sheekh Cuthaymiin raximah allahu tacala saas usoo talkhiisiyey. Ifraad ullahi tacaala, Ilaahay oo lagu keli yeelo, bima yakhtasu bihi, wuxuu la gaar yahay oo la keli yaha weeyaan, oo ah min rububiyatihi, rabbinimadiisa ah, wa uluuhiyatihi, ilaahnimadiisa ah, wa asmaa'ihi wa sifaatihi, magacyadiisa tilmaamihiisa ah. Marka macnaha loola jeedo aliimaanu billah saas weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markaad u rumaydo inuu rabbiga xaqaa yahay keligii, inuu ilaaha xaqaa ee cibaado mutaystay keligii uu yahay, cid kastoo alla sokadi la caabuda, ama nebi ha ahaato ama weli ama dhagax ama jinni ama cid kale ha ahaatay, cibaadada inay baadil tahay, xaaraanna tahay, inaad rumaydo arrintaa weeyaan arrinta ah ilaah inaad ilaahnimo u qirto keligii. Dalika biana Allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Arrinku wuxuu sidaa ku ahaaday Allah inuu yahay xaq, wa ana maa yadcuuna min duunihi, iyo in waxa ay baryayaan alla sokadii, huwa albaatil, inuu yahay baatil. Allahu akbar. Wax kastoo Ilaahay ka soo hara, Ilaahay kalama reebin, wax nool, wax dhintay, nebi, malag, jinni, makhluuq kale, wax kastoon Allah ahayn ee la caabudayo cibaadadoodu baatil waayo. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu fahmo muxuu ka wadaa aliimaanu billah. Hadduu yimaado qof yidhaahda Ilaahay cidaan ahaynaa koonka abuurtay amaba hal shay abuurtay, Allah subxaanahu wa tacaala rumaynta uu rumaysan yahay qaybaha kale ee towxiidka ma anfacayso. Hadduu yimaado qof yidhahda Ilaahay baa wax walba abuura, laakiin cidaan Ilaahayna maamusha wixii oo waxay doonta ka yeeli karta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisa waxaanu kuma dhacayaan, qofkaana Ilaahay subxaana wa tacala rumayntiisa laga reebo, ma rumayn, waa ku kufriya Ilaahay. Qofku yidhaha Ilaahay subxaana wa tacala wax walba abuura isagaana leh, laakiin isagaana maamula, laakiin cidaan Ilaahayna iska leh, isaguna wuu ku kufrina. Qofkii towxiidka rabbinimada Ilaahay u qira oo yidhaha Ilaahay baa wax walba abuuray, isagaa leh, isagaa maamula, Allah huwa alkhaaliqu almaaliku almudabbir, Ilaahay isagaa khaaliq ah, wax walba abuuray, almaalik wax walba iska leh, almudabbir wax walba maamula, qofka yidhaah laakiin Ilaahay cidaan ahayn in la caabudo banneeya, Ilaahay subxaana wa tacaala rumaynta uu rumaysan yahay ee towxiidka rabbinimada ah waxba ku tari mayso. Qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala rabbinimadiisa rumeeya, ilaahnimadiisana rumeeyo, ilaah keliyaha cibaado mutaysa yidhaahda, alla keliya rabbiga xaqa ah oo na abuura, wax walba abuura, maamula iska lehna qira, laakiin magacyada Ilaahay subxaana wa tacala isku magacaabay sida Alraxmaan oo kale diida, yacni alla rumaynta uu rumaysan yahay, uu ka rumaysan yahay rububiyadii, uluuhiyadii, waxba ku tari mayso marba haddii Ilaahay subxaana wa tacala magacyadiisa uu diiday. Wahum yakfuruuna biraxmaan qul huwa rabbi laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakal. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa rumeeya, uluuhiyada Ilaahay ilaahnimo inuu ilaahnimo mutaysta keligii u rumeeya, alla inuu rabbiga xaqaa keligii ha rumeeya, Laakiin tilmaamaha Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka mida diida, rumayntuu Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan yahay waxba ku tari mayso. Maalan wuxuu yidhi Ilaahay cidaan ahaynaa wax walba og. Ilahay wuxuu yidhi qul laa yaclamu alghayba, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Cilmulghaybka Ilaaha la keliya, wax walboo maqan Ilaah unbaa og subxaana wa tacaala. Cidaan Allah ahayn baa taqaan ee og qofka yidhaahda wuu ku gaalooba. Ilaahay cidaan ahaynaa wax walba awoodo qofka yidhahda waa ku gaaloobi. Maxaa yeele tilmaantan Allah leh lana keliya. Qofka yidhaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaan ahayn ayaa wax quudida oo arsaaqda addoommada waa ku gaaloobi. Maxaa yeelay Ilaah baa leh subxaanahu wa tacaala tilmaamahaas. Haddaba hada huwa almafhuum biliimaani billaah. Walaalayaal, saddexdaa qaybood ee aliimaanu billaahi subxaana wa tacala ay kulansanayso, Ilaahay aayaad tiro badan buu ku kulmiyey. Maxaa ka mida? Ilahay wuxuu rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa facbudhu wastabir licibaadatih hal taclamu lahu samiya. Rabu samaawaati waalardi, alle rabu samaawaati waalardi, samaawaadka cirarka rabbigooda waaye, waalardi dhulka rabbigiisa waaye, dhulalka rabbigooda waaye, iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeya. Marka Allah isagaa rabbi u ah cirarka iyo dhulalka iyo waxa u dhexeeya. Towxiid rububiya waa. Cidaan Ilaahay aan rabbi u ah qofku yidhah wuu ku gaaloobi. Yani Ilaah baa leh, Ilaah baa abuuray, Ilaah baa maamula samaawaadka iyo dhulalka iyo waxa ku jira. Sidaa hadday tahay ee facbudhu Ilaahay yidhi, ee facbudhu haddaba caabud waay, caabud, wastabir licibaadatii, cibaadadiisana ku sabar. Waa towxiidka cibaadada waaye. Rabbi wuxuu ku mutaystay in la caabudo keligii, inuu keligii yahay rabu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo cirarka iyo waxa u dhexeeya rabbigood inuu yahay keligii caabud. Marka ee facbudhu caabud, wastabir licibaadatihi, cibaadadiisana ku sabar. Cibaadadu ku adkaysiya u baahanta. Hal taclamu ma og tahay lahu alle ma u taqaan samiyan ay nadiiran, Ilaahay mid lamida ma taqaan, waa lagu fasiray samiyan, Ilaahay mid la magac ah na ma u taqaan, waa lagu fasiray. Cid Ilaahay la magaca ma jirto, maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisu magac dhammaystiran waa, tilmaan buu xambaarsan yahay. Ilaahayna cid tilmaan kala mida ma laha subxaana wa tacaala. Marka cid Ilaahay lamida ma leh. Idan rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa towxiid rububiya, facbudhu wastabir licibaadati towxiid alcibaada waa towxiid aluluhiya, ilaah keliya la caabudo, ilaah la caabudo. Hal taclamu lahu samiyan towxiid alasmaa wasifaat, Ilahay cid lamida ma taqaan, ma jirto. Waa aayad kale Ilahay wuxuu yidhi rabu lmashriqi waalmaqrib laa ilaaha ilaa huwa fattakhidhu wakiila. Alle rabulmashriqi waalmaqrib, qorax ka soo baxya qoraxu dhac rabbigooda, laa ilaaha ilaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooye, ee fattakhidhu ka yeela wakiilan, wakiil ka yeela. Saddexdii qaybood tawxiidka sooma aayaadka Qur-aanka intaa waa ka badan yihin. Ducada nebigana sala allahu alay wasalam maxaa ka miday? Laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Idan sidee qofku u inkiraa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaad badan ku sheegay? Dalikum allahu rabukum laa ilaaha ilaa huwa khaaliqu kuli shayin facbuduuh, suurat alancaam. Dalikum allahu rabukum khaaliqu kuli shayin laa ilaaha ilaa huwa, suuratu waxa weeyaan suuratu Ghaafir. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa waa in loo rumeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa isweydiin leh nimanka Quraysha ee rasuulka sala allahu caleyh wasalam la diriiray ee calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa qaar ka mida Maka ku dilay, sida Camaar binu Yaasir hooyadiis iyo aabbihii. Kadibna rasuulka sala allah alay slam saxaabadiisa Maka ka cayriyey oo rasuulku uga hijroodo Madiine ka aaday, kadibna saxaabadiisa in badan ka dilay. Nimankaa iyagaa Abujahal iyo Abulahab. Abulahab Ilaahay qur-aan buu ku sheegay, qur-aankuu ku sheegay tabad yada abilahabin watabba maa aqnaa canhu maaluhu maa kasaba sayaslaa naaran daata lahab. Naar holac u saaxiibuu geli doonaa, weliba ku guban doonaa Abulahab. Ilaahay baa tilmaamay. Waxaa isweydiinaya dadkaas qabiiladaas ma rumaysnaayeen Ilaahay inuu jiray? Dad badanoo ogeyn arrintaas. Nin imaam ahaa masaajid imaamka ah iigu yimi masaajidkan, wuxuu yidhi waxaan kuga casumayaa masaajidkeenna inaad imaato, waxaan leenahay muxaadarooyin iyo shir mu'tamaraan leenahay. Waa iswaraysanay, kadibna su-aalaan weydiy, adugu yaa tahay? Sheekha masaajidkaasaan ahay buu yidhi. Su-aalaan ku weydiinayaan ku yidhi, Abujahal iyo Abulahab ma garanay ahaaba?
Ilaahay inuu jiro ma rumaysnayn, ma rumaysnayn buu yidhi. Hadday rumaysnaan lahaayeen way caabudi lahaayeen buu yidhi. Idaa kaana rabu lbeyti bidufi daariban famaa liahli lbeyti ilaa an yarkhusuu, saasuu yidhi ninkii gabi. Haddii waxa weeyaan odagii cidda uu mataqaanaa uu durbaan tumaayo, maxaad ka filaysaa dadkii kale guriga ku noolaa, carruurtii iyo ahalkii iyo inay boodboodaan ubaad ka filay. Sheekhi masaajidka aqoontiisu intaa ka gaarsantahay towxiidka Ilaahay subxaana wa tacaala, maxaad u filaynaya, maxaad u malaynaya dadka uu imaamku u yahay? Marka waa noo imaan doontaa insha Allah labada jawaabuu bixiyey, labaduba inay qalad tahay. Wuxuu yidhi Quraysh, Abulahab iyo Abujahl iyo Ilaahay ma rumaysnayn buu yidhi. Waa ku qaldan yahay, Ilaahay inuu jiro way rumaysnaayeen. Ilaah baana subxaana wa tacala noo caddeeyey. Hadday rumaysnaa lahayn waa caabudi lahaayeenta uu yidhina waa ku qaldan yahay, waayo wayba caabudi jireen Ilaahay subxaana wa tacala, laakiin cibaadada shirkiga ku dari jireen. Sababtana insha Allah waa noo caddaan doontaa, aad bay muhiim u tahay. Maxaa daliil u ah qabiiladaas ina Ilaahay subxaana wa tacaala ay caabudi jireen? Waxaa ka mid ah ay Ilaahay inuu jiro rumaysnaayeen. Ilahay wuxuui walain sa'altahum, haddaad weydiido nebiga Allow gaalada, man khalaqa asamaawaati wal man kumaa khalaqa abuura asamaawaati cirarka iyo walardi dhulka yaa abuura, layaquulunna waxay odhan doonaan Allah. Qul man yarzuqukum min asamaa'i walard, qulle nebiga Allow gaalada ku dheh, man kumaa yarzuqukum idinka quudiya min asamaa'i xagga kore walardi xagga dhulka, am man yamliku samca walabsaar, yaa leh oo idin karsiiyey o idin siiyey maqalka iyo aragyada, waman yukhriju alxaya, midkaan nool yaa ka soo saaray min almeyit mid dhinta xaggi, wa yukhriju almeyita, midkaan meyidkaa yaa ka soo saaray min alxayi mid nool xaggi, waman yudabbiru alamra, intaa keliya maahee, man kumaa yudabbiru maamula alamra amarka, yaa talada maamula. Fasayaquuluuna waxay odhan doonaan Allah, Allah bay odhan doonaan. Laato iyo Manaato iyo Cuza iyo asnaamta iyo dhirta iyo dhagxaanta iyo wixii ay caabudi jireen dhammaan waa iloobayaan. Markay rubuubiye noqoto Allah subxaanahu wa tacaala keliya u sugaayeen. Aayaadku intaa waa ka badan yihiin. Qul man rabu samaawaati sabci wa rabu alcarshi alcadiim sayaquuluuna lilah. Bal u fiir suurat lmu'minuun. Qul man biyadihi malakuutu kuli shayin wahuwa yujiiru walaa yujaaru calayh in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah. Qul liman alardu waman fiiha in kuntum taclamuun sayaquuluuna lilah. Marka haddii la weydiyo dhulka iyo waxa ku jira yaa leh, Allah bay odhanayaan. Haddii la weydiiyo samaawaadka toddobada iyo carshiga weyn yaa rabbigooda ah, Ilaahay bay u sugayaan. Yaa wax walbay gacantiisa ku jiraan, wax magangeliya isagana aan waxba laga magangelin, Allah bay u sugayaan subxaana wa tacaala. See walaada marka Ilaahay inuu jiro ma rumaysnayn. Dad badan ma oga. Waxaan ogeyn qabiilada Quraysh waa dadkii Kacbada dhisa, iyagu Kacbada iyagaa dhiseen, waa xajin jireen, waa cumraysan jireen, waa salaadi jireen, waa soomi jireen, waa ictikaafi jireen, xaramka waa weynay jireen. Arrintaa arrin iska macluuma weeyaan, qof ma inkiri karo. Xadiid fii saxiixi Albukhaari, Cumar radi allahu tacaala canhu rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, inii nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam. Faqaala calayhi asalaatu wasalaam: faawfi binadrik. Wuxuu rasuulkii Allow, anigu waxaa nadray jaahiligii islaamka ka hor waa inaan ku ictikaafo habeen fi lmasjid alxaraam, masjidka xaraamka. Ee maxaan sameeyaaba? Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu caleyh wasalam: fa awfi binadrika, nadarkaaga oofi buu yidhi. Marba haddaad Ilaahay u nadartay inaad masjidulxaram habeen ku ictikaafto, Cumar oofi. Xadiid fii saxiixi Albukhaari. Qisadaasaa nugu filan, xadiidkaasaa nugu filan si aan u ogaano Quraysh Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay rumaysnayd inuu jiro, keliya maaha inay caabudayday. Waa kan Cumar Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nadrowa. Muxuu u nadray? Inuu ictikaafo. Wuxuu Cumar weyneynaya masjidulxaram buu weyneynaya, Ilaahay masaajidkiisa ah. Nebiguna sala allahu calayh wasalam Cumar arrintaa waa u oggolaaday. Hadduu Cumar shirki ku samaynayo oo cidaan Ilaahayn uu wax u nadrayo oo nadarkaasu aanu bannaanayn oo masjidulxaramku aanu tacdiimkaa lahayn, rasuulku sal ly slam Cumar uma oggolaadeen. Wuxuu ugu oggolaaday Cumar arrintaa iyadaa oo Ilaahay u ballan qaaday inay arrin xaqa tahay, Ilaahay dartiina uu ula jeeday, camal wanaagsanna uu yahay. See loo odhan karaa marka Cumar ma rumaysnayn Ilaahay inuu jiray nebiga sal ly slam intaan lasoo dirin ka hor? Waa rumaysnaa. Adiladu waa badan tahay, hal aayad aan Qur-aanka Ilahay ka soo qaadano. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala oo kuu tilmaamaya maaha keliya inay rumaysnaayeen Ilahay inuu koonko leeyahay, xataa Ilaahay caabudi jireen subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi: fa idaa rakibuu, hadday koraan Gaaladu filfulki doonta hadday koraan badda waa dacaw Allah, yani ay dhibaata ku dhacdo, yani huwa aladii yusayirukum fi lbari waalbaxr, huwa alle aladii Allah waa yusayirukum idin marsiiya fi lbari beriga iyo walbaxri badda, xataa idaa kuntum markaad ahaataan, xataa ibtidaa'iya waaye, filfulki doonta aad ahaataan, wajarayna oo ay qulqulaan doomihii, bihim ayaga ay la qulqulaan, wajarayna bihim biriixin dabayli la qulqulido, dabayshaasoo tayibatin wanaagsan, oo farixo ay ku farxaan bihaa dabayshii ku farxaan, jaa'athaa waxaa u timaada riixun dabayl caasifun dhabanaysa, mid daran ba u timaada, waa tii dhibaatada wadatay. Wajarayna bihim biriixin tayibatin wafarixuu biha jaa'athaa riixun caasif wajaa'ahum almawj, oo hirkuna uga yimaado min kulli makaanin dhinac walba, wadannuu oo ay hubsadaan oo yaqiinsadaan annahum in iyaga uxiida la koobay bihim iyaga in la koobay oo dhinac walba hirkii ka yimid oo dabayshii ay daran tahay. Maxay sameeyaan? Dacow waxay baryaan Allaha alle, mukhlisiina lahu diin, iyagoo u keli yeela alle addiina baryihii. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, aayaddii hore aan u laabto, fa idaa rakibuu hadday koraan, wa fii suurati alcankabuut, fa idaa rakibuu hadday koraan filfulki doonta hadday koraan ee dhibaato ay ku dhacdo waay baddii waay, ma ogtahay, dacow waxay baryaan Allaha alle. Ilaahay way rumaysnaayeen marka, bal wayba caabudaayeenba, way baryaayeenba. Baryahana waa cibaadada shayga ugu weyn. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi adducaau huwa alcibaada, baryuhu isagaaba cibaadadii ahba. Soomaalida in badanoo kamida ma oga, haddii la ilaahay cid aan ahayn ha u sujuudinina, ama la yidhaha ilaahay cid aan ahayn qof u sujuuda, waa la yaabayaan, waana wax lala yaabo, waayo waa xaaraan. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Ha sujuud ilaah unbaa mudan. Laakiin haddii lagu yidhaahdo Soomaalida in badanoo ka mid a ilaahay cid aan ahayn ha baryanina, ama ilaahay cid aan ahaynaa la baryay oo yaa rasuulallah yaa awliya allah gargaar baa la yidhi, la yaabi maayaan. Bal qaarkood waxaa laga yaabaa inay magac u yeelaan fiican oo dhahaan waa tawasul. Subxana allah, waxaana ogeyn baryuhu sujuudda waa ka wen yahay, lianna sujuuda min adducaa, sujuuddu ducaday ka mid tahay. Qofka sujuuda wuu ducaysanaa, inuu wuxuu u sujuuda duco dan buu leeyahay, tacdiim ilaahu ku weyneyn, ducaa alcibaada ducaa almasala, masalada hadda geli mayno. Fashaahid baaraka allahu fiikum, ilaahay bay baryayaan iyagoo baryihii u keli yeelaayeen. Falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Haddaba ilaahay subxaanahu wa tacaala mushrikiintu way caabudaayeen, way rumaysnaayeen ilaahay inuu jiro, rububiyada isagay u qarsanaayeen, waana ay caabudayeen ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa isweydiin leh cibaadadaa ilaahay cibaada ay caabudaayeen oo ay xajinaayeen oo ay cumraysanaayeen, rumaynta ay rabbi rabbinimadiisa rumaysnaayeen, xataa kacbada markay dhisaayeen waxay isku waafaqeen wax xaaraama inaanay ku dhisin, sida ay ka mid tahay wax la soo dhacay, maal naagi zinaha ay leedahay laga keenay, inaan muxuu ahaa oo zina lagu kasbaday, inaanay kacbada ilaahay shay xaaraama ku dhisan isku waafaqeen. Ilaa markii dambe xalaashii ka dhammaatay. Sidaa awgeedna kacbadii ay dhammaystiri waayeen oo tiirarkii nabiyullahi Ibraahim uu ku dhisay ay gaari waayeen. Ilaa hadda Xijru Ismaaciil waa bannaan yahay. Marka ajacaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraam wamaa kaana salaatum cinda albeyti ilaa mukaan wa tasdiya. Waa saxoo salaadii oo kale foori iyo sacab ay dhex geliyeen, cibaadaadkii bidac iyo shirkii ka buuxiyeen, laakiin cibaadaadkii way samaynayeen. Miyaadan adigu maanta arkin qof odhanaya rasuulkan weynaynaaho u dabaaldega, dad odhanaya oo niman iyo naago intay isu yimaadaan meelaha qaar oo kataar iyo kabanno la haysto oo jaad la cunaayo, sigaar la cabaayo, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed, naaguhu ayna asturayn ee la fooriyaayo, miyaadan arkin cibaadana lagu sheega ilaah loogu dhowaanayo? Ma jeedaa mushrikiintu saasoo kale salaadii foori iyo waxay ku dareen bidac bay ka buuxiyeen. Waxaa isweydiin leh mushrikiinta ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa rumaysnaa, ilaahayna ka warramay, bal ilaahay subxaana wa tacaala caabudi jiray, ma rumaysnaayeen towxiidka labaad ee ah towxiidulcibaada, ilaah keliya inay caabudaan? Waa maya. Kay diideen kaawa, kan la soo mari waaye waa kaa, kan lagu kari waayey waa inay ilaah keliya caabudaan.
Ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab, saabay yidhahdeen. Ajacala ma wuxuu ka yeelay alaalihata macbuudaadkii, ilaahyadii, ilaahan waaxidan, hal ilaah miyay ka yeelay? Waxyaabihii tirada badnaayoon caabudayna la caabudo ma hal unbuu ka yeelay? Ina hada la shayun cujaab, wax la yaab le waa. Ilahay wuxu wa idaa qiila lahum, haddii loo yihaa laa ilaaha ila allah, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro alla mooye, yastakbiruun, waa iskibrinaya, wayaquuluuna aina la taariku aalihatina lishaacirin majnuun. Idan waxaa lagu kari waayo oy diideen ilaah keliya inay caabudaan, keligii u sujuudaan, keligii u nadaraan, keligii u gowracaan, keligii subxaanahu wa tacaala ay qaybaha cibaadada u sameeyaan. Waxaa is weydiin leh, maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii ay u caabudi waayeen? Waxay u caabudi waayeen Ilaah baa sheegay, iyagaa Ilaahay subxana wa tacaala ka sheegay: waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla sokodii awliyaaa, awliye samaystay, kuway caabudaan samaystay, xiriiriyaal samaystay, owliyay samaysteen. Owliyo xataa kelimadda iyadaa Soomaalidu isticmaasha, awliya alla adeeg yay laga hadlaa, qof dhintaa loo yeeri, wadaad dhintay, weli hebelow adeeg, awliyo lafdigii xataa waa la isticmaalay. Maa nacbuduhum qaa'iliina, waxay leeyihiin buu Ilaahay yidhi, maa nacbuduhum u caabudi mayno ayay leeyihiin kuwaan caabudayaan wey, ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooye, ilallaahi alle zulfaa dhowaan, dhowaanshu Ilaahay inay noo dhoweeyaan mooye wax kale u caabudi mayno, saasay odhan jireen. Waaladiina kuwa ittakhaduu samaystay min duunihi alla sokadii awliyaa, awliye samaystay, maa nacbuduhum maxay leeyihiin qaa'iliin, maa nacbuduhum u caabudi mayno ilaa liyuqaribuuna inay noo dhoweeyaan mooye ilallaahi alla zulfaa dhowaansho. Marka Ilaah baan ugu dhowaanaynaa bay lahay, alla sokadii waxaan aan caabudayno Ilaah baan ugu dhowaanaynaa, Ilaahay baa raalli nooga ah. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamay, waxay yidhaahdeen wayaquuluuna waxay leeyihin haaulaahi kuwaas shufacaa'una waa ergadeena cinda Allaahi alla agti, Ilaahay agtii nooga ergeynayaan. Waxay aaminsan yihiin Ilaah keliyaha wax bixiya, isaga keliyaha nafta keena, isagaa qaada, isaga keliya koonka maamula, isagaa talada leh, isagaa wax walba abuuray. Laakiin markay cibaadada noqoto Ilaahay subxaanahu watacaala cidaan ahayn ayay Ilaahay la caabudayaan. Maxaad u caabudayda marka le Ilaah baan ugu dhowaanaynaa bay lahaayeen, Ilaahay bay nooga ergeynayaan, shafeecaan doonaynaa. Ilaahay waa loo kala dhow yahay, Ilaahay agtii jaah ku leeyihiin. Qolooyinka iyaga ah waxay jamcinayeen inay rumaysan yihiin Ilaahay rabbinimadiisa iyo inay shirki ku samaynayeen Ilaahay cibaadadiisa. Sidaa awood baa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wamaa yu'minu ma rumeeyo akharuhum badankood billaahi alleh ilaa wahum mushrikuun, ilaa hadday rumeeyaan waxay rumaynayan wahum iyagoo ah mushrikuuna mushrikiina. Marka Ilaahay rumeeyaan towxiidkiisa, rabbinimadii Ilaahay rumeeyaan, cibaadadii Ilaahay cid kale la wadaajinayaan. Ilaahay wuxuu yidhi dalikum biannahu idaa duciya allahu waxdahu kafartum wain yushrak bihi tu'minu. Qiyaamada weya. Daalikum arrinkaas wuxuu ku ahaaday kiinaas, biannahu cadaabkaas, biannahu ay biana sha'na walxaal arrinka inuu yahay darti, idaa duciya allah haddii loo yeero waxdahu allah waxdahu xaal uu yahay keligii kafartum waa kufrinaydeen, wa in yushrak bih haddii Ilaahay loo shariigiyo lala caabudo cid kalena tu'minu waa rumaynaydeen. Cadaabku saasuu idinkugu dhacay. Ilaahay keligii marka laydinku yeero, keligii loo yeero, keligii la caabudayo waa diidanaydeen. Marka Ilaahay cid kale lala caabudayo waa ogolaanaydeen, waa rumaynaydeen. Laakiin shirkigaa isaga ah oo Ilaahay cid kale la caabudayeen waxaa laga maarmaana inaynu ogaano mar walba maahayn, waxay ahayd markay barwaaqada ku sugan yihiin. Laakiin marka dhibaatadu ay jirto, sida aayaddii Ilaahay hadda tilmaamay badda oo kale markay ku sugan yihiin naftooda u baqaan, dhibaatada weyn markay jirto Ilaah keliya caabudi jirin, asnaamta ma caabudi jirin. Ilaah baa ka sheegay, inagu ka odhan mayno. Qul ara'aytakum, qul dheh nabiga allow, ara'aytakum ay akhbiruuna iiga warrama, in ataakum cadaabullah hadduu idiin yimaado Ilaahay cadaabkiisu, aw atatkum asaaca ama qiyaamadu idiin timaado, ahayrallaahi tadcuuna ay atadcuuna ma baryaydeen hayrallaahi Ilaahay cidaan ahayn, ahayrallaahi ma alla cidaan ahayna tadcuuna aad baryaydiin, in kuntum saadiqiin haddaad run sheegaydiin. Bale iska dhaaf Ilaahay cidaan ahayn inaad baridaan, iyaahu alle oo keliya ayaad tadcuuna baryaydiin, alle oo keliya ayaad baryaydeen. Ay tadcuuna iyaah waa lasoo hormariyey mafcuulkii liifaadati alxasr, Ilaah oo keliyaad baryaydiin waa. Fayakshifu waa idinka faydaa Maa shayga tadcuuna aad u baryaydiin ilayhi ay ilaa kashfihi, shayga Ilaahay aad ugu yeeraydin inuu idinka faydo, Ilaahay waa idinka faydaa in shaaa hadduu doono. Wa tansawna waana iloobaydiin maa tushrikuuna waxaad ku shariig yeelaysiin. Aayaddii kale maxay ahayd? Fa idaa rakibuu hadday koraan filfulki doonta, dacow waxay baryaan, ee dhibaata ku dhacdo way, dacow waxay baryaan Allaaha alle, mukhlisiina iyagoo Ilaahay u keliyeela, u barax tiraya, u gooni yeelaya lahu alle addiina baryada. Falamaa najaahum markuu Ilaahay u badbaadiyo ila alberi beriga, idaahum waaba iyagoo yushrikuuna Ilahay u shariig yeelaya oo cid kale la caabudayo. Qofku mar hadduu shirki ku dhacana oo Ilaahay cid kale la caabudana oo Ilaahay subxana wa tacala cibaadadiisa cid kale u leexiyana, shirkigaa iyo qofkaaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka tagaa, waxna kama aqbalo qofkaas. Xadiis saxiix Muslim, xadiis qudsiga Ilahay wuxuu yidhi: ana aghna shurakaa'i can shirki, man camila camalan ashraka fiihi maci hayri taraktuhu wa shirka. Qofkii camal sameeya uu iigu shariig yeelo cid kale igula wadaajiyo, qofkaabay camalkiisa waa iskaga tagaa uu Ilaahay subxana wa tacaala. Keliya camalkii shirkiga Ilaahay baabi'i maayo, qofkana Ilaahay subxana wa tacala waa baabi'in. Gaaladu nebiga sala allahu caleyh wasalam waqtigiisa noolaa mushrikiinta Quraysh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa waa rumaysnaayeen, Ilaahayna waa caabudaayeen, laakiin cibaadada mar walba u gooni yeelmayn. Markay dhibaato weyn ay haysato oo keliya ayay Ilaahay keliya caabudi jireen, laakiin markay barwaaqaysan yihiin Ilaahay cid kale la caabudi jireen. Oo maxay u caabudi jireen? Ilaahay baan u maraynaa ay lahaayeen, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa ay lahaayeen, Ilaahay bay nooga shafeecayaan bay lahaayeen. Haye, qofka maanta yidha laa ilaha illa Maxamedun rasuulullah, sooma salaada tukada, Ilaahay rabbinimadiisa u rumeeya, khaaliq maalik mudabbir, cibaadada markay noqoto madad yaa Jaylaani odhanaya, madad yaa rasuulallaahi, madad yaa nebiyallaahi, madad yaa Xuseen, madad yaa Cali, gargaar rasuulkii allo, Xuseenow gargaar, Caliow gargaar, Sheekh Cabdulqaadir Jaylaanow gargaar, owliye Allah gargaar, Sheekh Isxaaqow gargaar, Sheekh Loobegow, Sheekh Cali Muuminow, Sheekh fulaan, Sheekh fulaan, Sheekh fulaan, ma kala aqaani, qabiil walbaa nimay u yeertay leeyihiin. Arrintaa iyadaa ka warran oo maxaad Ilaahay khayrka u barya? Waa awliyadii Ilaahay, waa karaamay leeyihiin, Ilaahay agtii jaah ku leeyihiin, Ilaahay baan u maraynaa. Oo maxay ku kala duwantaha luqadan luqadii Quraysh? Bal adigu daliilkeen. Marka walaalayaal, waxaan u baahannahay inaan Qur-aanka fahmno, waxaan u baahannahay inaan diinteenna fahmno, aad bay muhiim u tahay. Sidaa aaweed Quraysh inay rumaysnayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadiisa, oo Ilaahay inuu iyaga abuuray, uu quudiyo, uu maamulo, ayuu Ilaahay wuxuu u deliishaday inay keligii caabudaan. Ilaahay wuxuu yidhi: hal min khaaliqin hayrullaahi, hal min khaaliq, ma jiraa mid wax abuura hayrullaahi oon Alla ahayn, oo yarsuqukum idinka quudiya min asamaa'i xagga kore waalardi xagga dhulka. Laa ilaaha ilaa huwa, laa ilaaha, ilaa xaqa lagu caabuda ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Ee fa annaa halkeebaa tu'fakuun ay tusrafuun laydin leexina. U fiirso, istidlaalun birububiya cala aluluhiya la yidhaha. Ilaahay rabbinimadiisa oo ay qirsanaayeen wuxuu u deliishaday ilaahnimadan inuu isagu leeyahay keligii, oo ah keligii inay caabudaan. Hal min khaaliqin, khaaliq ma jiraa waa hayrullaahi alla aan ahayn, alla khayrkiya, khaaliqaasoo yarsuqukum idinka quudinaya min asamaa'i xagga kore walardi xagga dhulka ma jiraa? Mayay odhanayeen. Haddaba laa ilaaha ilaa huwa waay, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooye. Fa annaa tu'fakuun, halkii laydin leexina. Haddaad qirto Ilaahay subxaana wa tacala inuu khaaliqa cir iyo dhul kaa quudiyo yahay, maxaa cid kale u aadi? Aayad kale Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi, aayaddii hore waxay ku jirtaa fii suurati Faatir, aayad suuratu Namal ku jirta aayadda 64aad, Ilaahay wuxuu yidhi: aman yabda'u alkhalqa uma yuciidu waman yarzuqukum min asamaa'i waalard a ilaahun maca Allah. Waman kumaa yarzuqukum idinka quudiya min asamaa'i xagga kore waalardi xagga dhulka, Allah bay odhanayaan. A ilaahun maca Allaahi baa le marka, a ilaahun ma ilaah baa maca Allaahi Ilaahay maciisa ah, Ilaahay la jirki ma ilaah baa ah? Marka ma jira waa. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, keena caddayntiina xujadiina keena haddaad run sheegaysiin. Saasaa la yidhi iyo owliyada saasaan ahaa jirna ee aabbayaasheena ka soo gaarna iyo maa yanfac. Daliilaa laga rabaa Qur-aanka iyo sunnada Nebi sal slam. Meel Ilaahay cidaan ahayn caabud, u sujuud, u rukuuc, bari, qof qabri ku jira u yeero, malag u yeero, nebi u yeero, xujaa lagaa rabaa. Walan tajid, mana heli doontid. Laa ilaaha ila Allahu yaa daliil u ah inaada heli doonin. Kelimadda aakhirtaa daliil u ah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allahu alla mooye.
Cibaadadoo dhan Allah mutaystay. Magaca doonta u bixi, markaa tawasul ugu magacaabo, karaamo owliya ku magacaabo, wax ay ka bedelayso ma lahan xaqiiqda ah Ilaahay subxaanahu watacala cid kale inaan la caabudaysa. Walaal dhegeyso, Ilaahay wuxuu uhi waladiina kuwa yadcuuna, suuratu Naxl weeyaan aayaddan, aayadda 20aad. Waladiina kuwa yadcuuna min duuni illahi laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun amwaatun gayru axyaa wamaa yashcuruuna ayaana yubcathuun ilaahukum ilaahun waaxid. Bal walaal dhegeyso, Ilaahay wuxuu yidhi waladiina kuwa yadcuuna ay baryayaan min duuni illahi alla sokadii, waxba lama kala reebin, wax kastoo Ilaahay sokadii ay baryayaan, laa yakhluquuna ma abuuraan shay-an waxna, inay wax abuuraan iska dhaafe, wahum iyagaa yukhlaquuna la abuuraa, amwaatun waa kuwa dhintay, kuwaa dhintoo hayru axyaa'in kuwa nool aan ahayn wamaa yashcuruuna mana ay dareemayaan oo ma garanayaan kuwaan ay caabudayaan ayaana goormaa markeebaa yubcathuuna lasoo saara. Waxa ay caabudayaan Ilaahay sokadii wax ma abuuraan, iyagaa la abuuraa, waana dhinteen, mana oga marka lasoo saaraayo. Ilaahukum ilaahun waaxid, ilaahigiinu xaqaahi ilaahun hal ilaah waaxidun oo qura waa, macbuudkiinu hal un weeye. Marka in Ilaahay subxaana watacaala cidaan ahaynoo wax abuurtaa aanay jirin buu Ilaahay wuxuu u daliishaday keligii inuu yahay ilaah xaqa, marka keligii cibaado mutaystay. Aayad kale Ilaahay wuxuu yidhi ayushrikuuna maa laa yakhluqu shayan wahum yukhlaquun. Ayushrikuuna ma u shariig yeelaayaan oo Ilaahay ma la caabudayaan maa shay laa yakhluqu aan abuurin shay-an waxba, wahum yukhlaquun iyagoo iyaga la abuuraayo. Idan waxa waye Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u daliishaday subxaana wa tacaala rububiyadiisa inuu rabbi yahay keligii oo ay qirsanaayeen in ay keligiina caabudaan subxaana wa tacala. Aayaadka arrinkaa kutusanaa aad bay u badan yihiin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu u daliishaday subxaana wa tacaala inay keligii caabudaan markay dhibaatadu haysato, ilaah keliya inay baryaan oo cid kale aanay baryin oo cid kale aanay caabudin. Ilaahay wuxuu u daliishaday markay barwaaqaysan yihiinna alla keliya inay baryaan. Ilaahay wuxuu yidhi aayaddan haddaay akhrinayn, qul ara'aytakum in aataakum cadaabu ullah aw atatkum asaaca agayra allahi tadcuuna in kuntum saadiqiin bal iyaahu tadcuun fayakshifu maa tadcuuna ilayhi in shaaa watansawna maa tushrikuun faإida rakibuu fi lfulki dacaw allaha mukhlisiina lahu ddiin falama najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Waxuu Ilaahay ugu yeeraa subxaanahu wa tacaala mar hadday qirsan yihiin Ilaahay keligii inuu abuuray wax walbana abuuray inay keliga caabudaan. Mar hadday Ilaahay subxaana wa tacaala keliga caabudaan dhibaatada weyn markay haysato, inay keligiina caabudaan markay barwaaqaysan yihiin. Waxaa la yaab leh waxaa ah dad muslimiin sheeganaya oo qolooyinkaa gaalada waxay samaynayeen wax ka xun samaynaya. Gaaladu Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uga markhaati kacay dhibaatadu markay jirto bal iyaahu tadcuun, ilaah keliyay baryaayeen, laakiin markay barwaaqaysan yihiin ayay Ilaahay cid kale la caabudayeen. Kuwa maanta joogaa in badanoo muslimiin sheeganayso waxaa ka mida Ilaahay subxaana wa tacaala labada xaaladba markay dhibaataysan yihiin iyo markay barwaaqaysan intaba Ilaahay cid aan ahayn baryaaya oo Ilaahay cid kale la caabudaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkii u yeeranaya. Wallaahi anaa arkay qof u sujuudaya qabriga rasuulka sala allahu caleyh wasalam, qof u rukuucaya baan arkay, qof baryaan arkay, yaa rasuulallah dhibka ahaya waa ogtahay, yaa rasuulallah waa meesha fogan ka imaada. Subxaana allahi wabixamdihi, subxana allah alcadiim. Lianna annaas maa fahimu tawxiid, dadka tawxiid ma fahmin, aliimaanu billahi ma garanayaan waxa laga wado. Waxaa loogu fasiray ilaah jira, alla jira oo koonkan abuuran, Allah in ma jiro. Tawxiid rububiya loogu fasiray laa ilaha ila allah. Marka walaalayaal, arrintaa in la fahmo muhiim waay. Mansilada in ilaah keliya la caabudo oo ilaah keliya cibaadada lagu keli yeelo. Haddaad qur-aanka u laabato waxaadba arkayba islaamnimaduba inay arrintaa tahaba. Islaamnimaduba muslimnimada qofku inuu muslimba kuba noqdo inuu ilaah keliya caabudo. Ilaahay wuxuu yidhi qul inamaa yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid fahal antum muslimuun. Qul dheh inamaa in kale maaha yuuxaa waxaa la waxyooday ilaya aniga la ii waxyooday annamaa ilaahukum in ilaahiin ilaahun waaxid, hal ilaah uu yahay, macbuudkiinu inuu hal mida yahay, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooye. Fahal antum muslimuun, adinku muslimiin ma tiidin, war ma hogaansanteen? Intaasaa la ii waxyooday ilaah xaq lagu caabudo oon ilaah ahayn inaanu jirin. Inamaa ilaahukum ilaahiin Kaad xaqa cibaadada idinka mutaysta ilaahun waaxid, hal ilaah waa ilaah qura wa. Ha u malayn inuu adinka keliya ilaah idin yahe. Cid leh ilaaha asaga ahayn, Allah aan ahayn maba jirtaba. Laa ilaaha illaa huwa, meel walbaba alla unbaa xaqa ah. Ciddii ilaahay waxaan ahayn caabuda, ilaahaasoo ah tilmaanta leh, tilmaanta ah wax abuurid, uu koonka abuuray, wax walba abuuray, lana keliya arrintaa laysla ogol yahay, ilaaha keliya ilaah xaqa ah. Qofkii waxaan Allah ahayn caabuda mushrik baa la yidhaha. Ama nebi ha caabudo, ama weli ha caabudo, ama jin ha caabudo, ama malag ha caabudo, ama dhir, ama dhagax, ama qabri, ama dab, ama lo, ama dayax, ama qorax, ama habeen, ama waxuu doono ha caabudo. Ilaahay sukadii subxaana wa tacaala cidda caabuda shirki waxaa la yidhahay ku dhacday. Luqaday doonto ha ku magacawdo, magacay doontana ha u bixido, waxay doontana ha ku qurxido, waxba xaqiiqdu iska bedeli mayso. In la fahmo waa walaalayaal, arrintaa arrin muhiima waa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi fain lam yastajiibuu lakum faclamuu anama unzila bicilmi illah wa an laa ilaaha ilaa huwa fahal antum muslimuun. Fain lam yastajiibuu lakum, haddaanay idin ajiibin, mu'miniina gaaladu haddaanay idin ajiibin, faclamuu ogaada anama unzila bicilmi illah, in lagu soo dejiyey waa diinta ilahay, waxyiga ilahay, bicilmi illah, ilahay cilmigiisa, wa an laa ilaaha illaa huwa, ay faclamuu ogaada an laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudo inaanu jirin ilaah mooye. Ee fahal antum muslimuun, muslimiin ma tihiin? Marka muslimnimadu waa maxay? Laa ilaaha illaa huwa qofku inuu rumeeya waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay nabiyullaahi Yacquub markuu dardaarmay, muxuu u dardaarmay ubadkiisa? Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi maa tacbuduuna min bacdi. Wuxuu ku yidhi ubadkiisii, maxay caabudayda aniga kadibkay haddaan dhinto, maxaad caabudaydin? Qaaluu nacbudu, waxay waxaan caabudayna ilaahaka ilaahaka wa ilaaha aabbaa'ika, iyo aabbayaasha ilaahooda, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaq, aabbayaashaada ah Ibraahim iyo Ismaaciil Isxaaq, ilaahan waaxidan, hal ilaah baan caabudayna, wa naxnu lahu, inagu isagaana muslimuuna, muslimiin u nahawa oon u hogaansanawa. Marka islaamnimada waa maxay? Hal ilaah. Waa inay caabudaan ilaaha aabbahood Yacquub uu caabudo, ee aabbayaashii Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaqna ay caabudaan. Yay caabudi jireen? Hal ilaah, waa Allah oo keliya. Waa ambiyada ilahay shirki ma samey jirin. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman. Ibraahim yahuudiya nasraani midna maahay, nasraanina maaha, yuhuudna maaha. Haba sheegtaan yuhuud iyo nasaaradu Ibraahim ha sheegtaanba, waa been. Walaakin kaana xaniifan musliman buu ilahay leh. Xaniif wuxuu ahaa ay maa'ila can shirki ila tawxiid, mid ka leexda shirkiga tawxiidka u leexda buu ahaa. Musliman buu ahaa, muslim. Nabiyullaahi Ibraahim muslim buu ahaa. Muxuu muslim ku ahaa? Ilaah keliyu caabudi jiray. Wamaa kaana min almushrikiin, mushrikiintana ka mid maahay. Markaan Ibraahim mushrikna maahayn, yuhuudna maahayn, nasraanina ahayn, muslim buu ahaa. Muslimnimadu waa maxay? Alla keliyu caabudi jira. Waid qaala Ibraahiimu liabiihi wa qowmihi inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin. Ibraahim wuxuu ku yidhi qowmkiisii aabbihii, liabiihi wa qowmi, aabbihii iyo qowmkiisi wuxuu ku yidhi inanii baraa'u mima tacbuduun, anigu waxaan beri kaa waxaad caabudaydin, ila aladii fataranii, marka laga reebo midka i abuuray. Haddaba waxa weeyaan islaamnimadu waa maxay? Ilaah keliya la caabudo waa. Xataa Fircawn u fiirso, ciyaadan billaah, Fircawn qofku ka fahmi og yahay ka waran islaamnimada, wax la yaab la sooma. Fircawn markuu arkay inuu halaagsamayo muxuu yidhi? Laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin buu yidhi. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila aladii kii mooye aamanat bihi ay rumayda banuu Israa'iil, Israa'iil reer banuu Israa'iil midkay rumeeyeen mooye ilaah kale ma jiro yidhi xaq lagu caabudo. Wa ana aniguna min almuslimiin, muslimiinta ka mid ah. Saasuu muslimiinta uga mid noqonaha. Kelimad xaqoo ku dhawaaqa, laakiin waqtigiyaa la dhaafay. Alaana la yidhi, ma haddeera. Waqti waxaa jira qofku haddii uu la yimaado waxa weeyaan iimaanka aanu iimaanku waxba ku tarayn. Hadday naftu halkaa soo gaarto waxba ku tari mayso. Hadday qoraxdu dhinaca kale ka soo baxdana qofkuna waxba ku tari maayo. Markaa tawxiidka intii ka horeyda qofka toobada waa laga aqbalaa. Calaa kulli xaal, islaamnimadu marka waa ilaah keliya in la caabudo. Waa aayaadku waa badan. Yaa ahla alkitaab, yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allaha walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaba min duuni illah fain tawallow faquluu ishhaduu bianna muslimuun. Qul dheh nebiga allow, yaa ahla alkitaab, reer ahlulkitaabu, tacaalow kaalay, ilaa kelimatin kelimo u kaalay, kelimadaasoo sawaa'in noo dhexayda baynana wa baynakum, Siman baynanaa wa baynakum, annaga iyo adinkaba kelima aan u simanna u kaaleeya. Waa maxay? Anlaa nacbuda, inaanaan caabudin, ila Allah, alla mooye, oo walaa nushrika, aanaan u shariik yeelin. Anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shay-an, walaa nushrika, aanaanan la wadaajin, bihi alle aanaan la wadaajin, shay-an waxba. Anlaa nacbuda ila Allah iyo walaa nushrika bihi shay-an isku macno wa. Oo walaa yattakhid, aanay ka yeelan, bacdunaa qaarkeen, bacdan qaarka kale, arbaaban ay aalihatan, kuway caabudaan aanay ka yeelan. Waa isku wada macno. Fain tawallow, Ilahay wuxuu yihi hadday jeestaan, faquuluu ishhaduu, faquuluu waxaa dhahdaan, ishhaduu ahlu kitaaba marka, biannaa inaan anagu muslimuun, muslimiin aana. Islaamnimadu marka waa maxay? Ilaah keliya in la caabudo. Qofku Ilaahay subxaana wa tacala cid kale la caabuda, islaamnimadu hayaa aawa? Bal adigu qur-aanka keen. Adilada aad bay u badan yihin. Inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay wa umirtu an akuuna min almuslimiin. Waxaa la amray inaan muslimiinta ka mid noqo. Maxaa la iga amray? Inamaa umirtu an acbuda raba hadihi albaldati aladii xaramaha walahu kulu shay. Rabbiga beledkan xarimay wax walbana iskale inaan caabudo un baa lay amray, wax kale layma amrin. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diin. Qul dhe allaha alla un baan acbudu aan caabudaya. Qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini. Waa la hormariyay mafcuulan bihi allaha liifaadati alxasr. Alla keliyaan caabuda. Iyaaka nacbudu, iyaaka adiga un baan nacbudu caabudayna. Walaalayaal, marka islaamku alla keliya in la caabudo oo laa ilaaha ila allahu lagu dhaqmo oo la fahmo oo loo hogaansamo, arrintaa aad bay muhiim u tahay. Qofka aan Ilaahay subxaana wa tacaala keligii caabudin ee Ilaahay iyo cid kale cibaadadii wadaajiya, siday mushrikiintu samaynayeenba, markay dhibaato ku dhacdo maalan oo baddoo kale ay ku jiraan, alla keliya u yeertaan, cid kalena waa iloobaan. Watansawna maa tushriku, Ilaahay baa yidhi. Laakiin markay berriga yimaadaan, Ilaahay cidaan ahaynay caabudaan, iyagoo u caabudaaya Ilaahay ugu dhowaada, haydiin shafeecan. Waxay caabudi jireen mushrikiintu waxyaabo badan waa. Dhagxaanta waa caabudi jireen, sawirka waa caabudi jireen. Maxay u caabudi jireen? Ma lays weydiiyey? Waxay u caabudi jireen sawirkan waxay ka sawireen cid ay wanaag ka aaminsanaayeen. Maalan Nabiyullahi Ibraahim, Ismaaciil oo kale intay sawireena Kacbada dhex geliyeen. Maalintii Nebigu sala allahu caleyh wasalam ma ka qabsaday, intuu Kacbada galow ku arkay, waana ka jarjaray. Haddaba waad aragteen kuwa nasaarada kirishtaanka sheegta, ma u jeedaa maxay sameeyaan? Waxay kuu keenayaan qof bani aadama ay ku leeyihin Ciise waaye, waa la wada ogyahay. Markaabay baryaayaan. Odayaasha mid kamida, khayr Allaha siiye, masaajidka ka adeegaa ii keenay warqaday qolo kiniisada usoo direen. Warqadii baan furay, sawirkaana ku yaalla. Waxay ku leeyihin waa Ciise. Haye, maxaad samaynay? Intaad qaadid oo guriga gashid oo nalka demida, qolka u dambeeya gashid, habeenka markay tahay dhulka dhig, salli kaarbad, waxa weye salli oo kale wa sawirkii, sajaayadoo kale dhulka dhig, jilbaha saar, kadibna bari, waxaa rabta subaxaa hele, saasay ku leeyihin. Warqaddii waa qaad, waa jexjex, walxamdu lilah. Waxaasay igu sheekaynaysa. Marka ulajeedadoodu maaha sawirkan maaha, waa cidda sawirkan astaanta uu u yahay ay ula jeedaan Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam. Marka Ciisay baryaayaan, sawirkaasayna usii marayaan. Ciisaha maxay u baryaayaan? Ilahay bay usii marayaan. Saasoo kale calaamadan gaaladu ay wataan, karooska tiiga la yidhaahdo, istilaabka ah, maxay calaamadan ka taagan tahay? Waxay ku leeyihin Ciisoo la dila. Waa been, Nabiyullahi Ciise lama dilin, bal rafacahu Allahu ilayh, Ilahay waa kor yeelay. Laakiin calaamadan waa maxay? Waxay u haystaan calaamadan, waxay ka wadaan, waxay astaan u tahay Ciisay ku leeyihiin calayhi salaam. Sida awgeed calaamadda haddaad ka bedesho ood alwaaxaas aad alwaax kale ku darto, kaa yeeli maayo, waa kula dagaalayaan. Waayo ulajeedadu alwaax uun maaha, dhagax uun maaha, ulajeedadu waa astaantii. Haddaad astaantii waxay u taagneed aad bedesho, qaabkii ka bedesho, ma yeelayaan. Saasoo kale mushrikiintu ahay, dhagaxay sawiraayaan, dhagaxay qoraayaan, qof bay u ekaysiinayaan. Way samayn jireen. Marnana waxba maba qorqori jireen, shaygoy sidiisa ku caabudi jireen oo qof dhintoo kale caabudi jireen. Laatoo kale qabri wuxuu ahaa nin u samay jiray cuntada suwayqa la yidhaahdo, timirta iyo budada iyo burka laysku shiida iyo Ilaahay kheyrkii caabudi jireen. Ulajeedadana Ilaah baa ka warramay. Marka walaalayaal, waxaan arrintaa iyadaa uga jeeda in la fahmo macna aliimaani billaah, Ilaahay subxaanahu watacaala in la rumeeyo. Waa in Ilaahay keliya Subxaana wa tacaala la caabudo, keliga rabbinimo loo qiro, keliga magacyadiisa iyo tilmaamaha wanaagsan oo Ilaahay leeyahay lagu magacaabo laguna sifeeyo. Arrintaa ayadaa qofkii inta khilaafa Ilaahay cid kale la caabuda ee markaana yidhaha arrintaa tawasul ku sheega, waxba ku tari mayso, waxay anfacayda malaha. Waxaa saasoo kale aan waxba anfacayn aabbayaasheen iyo sheekh hebel iyo weli hebel iyo weli hebel saasaan ka soo gaarin, waxba ma tarayso siday gaaladu lahaayeen waay. Waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal natabicu maa wajadna caleyhi aabaa'ana. Wixii Ilaahay soo dejiye raac marka la yidhahdo, waxaan raacaynaa ay dheheen waxaan aabbayaasheen ka helnay, ka soo gaarnay, aan ka helnay. Ilahay wuxuu innahum alfuu aabaahum daaliin fahum calaa aathaarihim yuracuun. Ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab. Waintalaqa almala'u minhum an imshuu wasbiruu cala aalihatikum ina hada la shayun yuraad ma samicna bihada fi lmillati alaakhira in hada ila ikhtilaaq. Waxyaabihii ugu waaweynaayo gaalada dhumi waxaa ka mid ahaa ku dayasho ay ku dayanayeen dadkay weyneynayeen iyaga ka horreeyey, iyagoon u bandhigin camalkii dadkii ka horreeyey ay samaynayeen kitaabka iyo sunnada nebiga sal slam, iyagoon u bandhigin, iyagoon kitaabka Ilaahay u bandhigin, iyagoon xaqii u bandhigin. Maantana arrintii laftirkeedii baa taagan. Dad baa waxaa loogu yeeraa Ilaah keliyaa caabuda. War Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani ha u yeelanina, madad yaa Jaylaani ha odhanina, madad yaa rasuulallah ha odhanina. Kitaabulmawlid walaalayaal waxaa ku yaal akhriya kitaabkan mawlidka, kitaabulmawlid la yidhaha Majmuucu Sharaf Alanaam, oo marka say sameeyaan kuwa nebiga sal lla ly slam dhalashay u dabaaldega, kutubada akhriyaanay ka mid tahay, culimmadoodu ay akhriyaan, kutubada ugu caankaabuu ka mid yahay. Maxaa ku yaala? Rasuulkaa la gargaar weydiisana. Bal saddexda qayboodoo tawxiidkaba meel baa looga dhacaa. Tawxiid rububiya meel baa looga dhacaa. Waxay leeyihiin ayagoo rasuulka la hadlaa, fa ina min juudika adunya wadarataha wa min culuumika cilmu allawxi waalqalam. Fa ina min juudika, nabiga la hadlaayeen, fa ina min juudika deeqdaada waxaa ka mid a addunya adduunyada iyo wadarataha midda u dhiganta, rasuulkay leeyihin. Wa min culuumika aqoontaadana waxaa ka mid a cilmu lawxi waalqalam, cilmiga lawx qalamka, lawx maxfuudka waxa ku yaalla aqoontaada ka mid a. Macnaa rasuulku wax walbuu yaqaanaa wa saasay ka wadaan. Subxaana Allah, isagaana odhanaya Ilaahay baa ku amray, qul laa amliku linafsi nafcan walaa darran ila maa shaa Allah walow kuntu aclamu alghayba lastakthartu min alkhayr wamaa masaniya suu in ana ila nadiiru wabashiiru liqowmin yu'minuun. Subxaana Allah. Marka rasuulka waxay leeyihiin, rasuulka iyagoo la hadlaya, deeqdaada waxaa ka mid a adduunya aakhiro. Ibnu Rajab Alxambali raximahullah wuxuu yidhi, oo haddii rasuulku adduunya aakhiro leeyahay, Ilahay maxaa u haray? Sheekh Cuthaymiin arrintaa waa tacliiqay kitaabkiisa waxa weeyaan Qowl Almufiid fi sharxi kitaab tawxiid uu ku soo arooriyey. Marka tawxiid rububiyadii xataa Ilahay cidaan ahayna loo leexiyey. Ilaahay baa deeqda bixiya, rasuulka Ilaah baa quudinayey, Ilaah baa abuurtay, Ilaah baa oofsaday rasuulka sal slam. Laa ilaaha ila Allah. Sidaasoo kale tawxiid ulcibaadana xadith walaa xaraj. Tawxiid ulcibaada ilaah keliya in la caabudana meel weyn bay uga dhaceen. Kitaabka shirkiyaa ku jira, Ilaahay cidaan ahayna lagu baryay. Maxaa ka mida ku been abuuran maayo. Waxay leeyihin iyagoo rasuulka la hadlaya, anta lirusuli khitaamu anta lilmawlaa shakuuru cabduka almiskiinu yarjuu fadlaka aljama alghafiira fiika qad axsantu dannii yaa bashiiru yaa nadiiru yaa khayaathii yaa malaadii fii mulimaati alumuuri faakithnii waajirnii yaa mujiiru min asaciiri. Hadda waa hore igu dambeyde haddaanan iloobin sidaasoo ah waa loo laaban karaa. Waxaan u malaynayaa safxada 120 inuu ku yaallay kitaabka, hadda ma hayo, haddii loo baahdo waa keenaya insha Allahu tacaala. Maxay leeyihin marka rasuulkay la hadlaya? Anta lirusuli khitaamu, adugu rusushaad dhammaystir u taha, xaq waa arrintaa. Anta lilmawlaa shakuur, adigu mawlahaad u mahadnaqdaa, xaq waa. Laakiin xaq iyo baadila laysku qasaa, u fiirso marka wixii ka dambeeya. Cabduka almiskiinu, addoonkaaga miskiinkaahi, yarjuu wuxuu rabaa fadlaka aljama alghafiira, wuxuu rajaynaa fadligaaga weyn. Fiika qad axsantu dannii, adaan malada ku wanaajiye, yaa bashiiru yaa nadiiru. Faaqid yaa khayaathi, midka i gargaaro, yaa malaadi, midkaan magan galo, fii mulimaati lumuuri, arrimaha waaweyn. Faakithnii ii gargaar, waajirnii i badbaadi, yaa mujiiru min asaciir, naarta saciir midka wax ka badbaadiyo. Subxaana Allah, rasuulkay baryaaya. Meelaha qaar, kutubada qaar waxaa ku taal maxalulqiyaam, meel la istaag, way istaagaan dadka waxaa dikriga akhrina, waxay ku magacaabaan waa istaagsan yihin. Marka qaarkood salliyaala la dhigaa, go'yaal cadaa la dhigaa, kuraasaa lasoo wareejiya. Maxay leeyihiin? Rasuulka iyo waxaa imaanaya kuleeyihiin Jibriil iyo waxaa imaanaya Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo mujtahidiinta afartaa iyo fulaan fulaan. Kitaabka Aljawaahir Nafiis fii khawaasi Sheekh Aweys u laabo.
War waxaan laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah. Kitaabka Manaaqib Alqaadiriya isaga la yidhahdo iskaba dhaafba kaas. Yaa kawth alacdam, mid la gargaargeyso kan u weynow, ilaah baa yiri yaa laleey. Wuxuu ku yidhi Cabdulqaadir Jaylaani, ciyaadan billaah. Ha, waxay yidhaahdeen dhaheen Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani wuxuu yidhi: washaahadtu maa fowqa asamaawaati kulliha kada alcarshu waalkursiyu fii tayi qabdati. Waxaan daawada samaawaadka waxa ka koreeya dhammaantood, saasoo kale carshiga iyo kursigu. Carshiga Ilaahay, kursiga Allahu ka hadlayo, Ilahay aayatulkursiga ku sheegay, carshiga Ilahay meelo badan Qur-aan ku sheegay. Fii tayi qabdatii, qabdadaydu ku jiraa waay, saasay leeyihin. Cabdulqaadir Jaylaani waxaa ku hadlay leeyihin, ciyaadan billah. Meel kale muxuu yidhi? Ay yidhaahdeen: wa amrii amrullaahi in qultu kun yakun wa kullun biamri illaahi faxkum biqudrati. Subxaana Allah. Waxay dhaheen Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani wuxuu yidhi: wa amrii amarkay wa amrullaahi, Ilaahay amarkiisa, xataa ka amrillaahi maa tashbiiha waa lagu sii fogaada. Amarkay amarka allou lamid yahay, xataa maa amarkay waa amarka alle, waa xeel dheeraansho weeyaan. Xarfu tashbiiha la xadfiyey. Amarkaygu wuxuu leeyahay Cabdulqaadir Jaylaani amrullaahi, ilahay amarkiisa waa. In qultu haddaan idhaahdo kun ahaaw yakun waa ahaana. Laa ilaaha illa Allah. Qof bani aadam waxaa ku andaco kara amarkay waa amarka alle, haddaan saa idhahdo waa ahaana. Meel kalena waa kuwa yidhaahdeen isla buuggaa laftiga Manaaqib Alqaadiriya, subxaana Allah, waxay dhaheen Cabdulqaadir Jaylaani ilah baa wuxuu ku yidhi: yaa kawth alacdam, haddii aad leedahay waalid uu kaa dhintooda ka murugoon, aad leedahay walad uu kaa dhintooda ka murugoon, anta bimansilati cindii man lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Adigu waxaad aniga agteeda taha markaas qof aan waxna dhalin lana dhalin cid lamidna aanay jirin. Subxaana Allah. Haddii la yidhaha waxaan wada dadaal, Ilaahay ha laga cabsado, hala daayo, wahaabi waaye, waa wahaabi, salli nebi diid waaye, karaamida owliyada diidaa, ma ujeedaa, bidcoola waaye, madhab shanaadoo wataa, yuhuudaa soo dirtay. Laa ilaaha ila Allah. Allahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama fiima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Ilaah dad kala saaray. Wax la yaab la sama haddii Nebiyullaahi Moxamed sal ly slam lagu yidhi waa saaxir, lagu yidhi waa kadaab, lagu yidhi waa majnuun, lagu yidhi waa kaahin. Qur-aanka haddii lagu yidhi waa sixir, in hada ilaa asaatiiru alawaliin, maxaad ka malaysanaysaa? Marka qofka saaxiibu tawxiidka xaqaaga hayso ilaa aad jannada Ilaahay ka gasho in shaa Allah. Qofka waxa weye saaxiibu shirkigana tacasub aad u tacasubto awooyaal iyo waalid iyo walaalo iyo qabiilo iyo dadka la nooshahay iyo waxba ma ku anfacayso. Waxaas waxba kuu tari maaya Ilahay agti, waxaas waxba tari maaya Ilaahay agti. Waxaa wax taraya alikhlaas waalcamalu saalix. Ikhlaas Ilaah keliyo la caabudo, waalcamalu saalix Ilaahay jidkuu jideeyan lagu caabudo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Walaalayaal, haddaad rabtaan inaad ogaataan duruusta cusub, muxaadarooyinka cusub, dowladaha cilmiga ah ee ka dhacaya adduunka, waxaad soo booqataan www.manhajonline.com.